Ama ay bannaanka keentay in guriga Jeffrey Epstein ay ku xirnaayeen kaamirooyin qarsoon oo waxduuba, kuwaasoo ay maamulaan sirdoonka Israel ee Mossad. Markii si kale loo dhigo, xogaha iyo muuqaalada qarsoon ee Jeffrey Epstein uu ka duubi jiray maalqabeennada iyo madaxdii dowladda Maraykanka ayaa waxay yihiin, baa la leeyahay, kuwa gacanta ugu jira Israel, oo halkaas ayaa waxaa ku jira waxa la yidhahdo blackmailing. Laakiin arrinta kale ee la yaab kale ayaa waxay tahay, isla muuqaaladaas naftirkoodii laga duubay dhammaan dadkii xiriirka la lahaa Jeffrey Epstein ayaa waxay gacanta u galeen, baa la leeyahay, qolo hackers ah oo Iiraaniyaan ah. Ayagii ayaana waxay hadda ku hanjabayaan inay muuqaaladaas iyo xogahaasi ay faafin doonaan haddii dowladda Maraykanku ay dagaal ku qaado dalka Iiraan yidhaahdo. Marka Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxay isku haystaan xogo qarsoon oo laga duubay madaxdii iyo ganacsatadii iyo madaxweynayaashii hore iyo kuwa hadda jooga ee dalka Maraykanka. Waxayna leeyihiin ayaguna waynu soo qarxin doonaa. Marka dagaalka qayb ka mid ah waxyaalaha hubka ee wax gumaadee la isku isticmaali doono ayuuba faylkani ka mid noqon doonaa. Waxyaalaha kaloo hadda soo baxay oo xasaasiga oo aan raba inaan muuqaalkan aan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la helay guri weyn oo qasri ah oo ku yaalay gobolka New Mexico ee gudaha dalkani Maraykanka, gurigaasoo markii hore uu lahaa Jeffrey Epstein. Gurigaasi waxaa ku aasan, baa la yidhi, lafaha dadkii la baabi'iyey ee lagu laayay New York iyo islandkii ama jasiiraddii uu lahaa Jeffrey Epstein. Baaritaan deg deg ah ayay ku sameeyeen maamulka gobolka New Mexico xilli FBI dii iyo dowladdii dhexe ee Maraykanku ay ka cagajiidaysay inay shaqada qabto. Maxaa laga soo saari doonaa iyo maxaa ka socdana gurigana waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba waa 20-kii February 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddiid ku cusubtihiin channelka, subscribe gareeya, support gareeya xogaha aynu waqtiga badan ku bixinayno si aynu moraal ugu helno. Dadku waa inay channelka ay support gareeyaan. Kuwa niikiya ee maalayacniga ka sheekeeya, kuwa baranka idinkaga sheekeeyaba, malaayiin qof baa ku xiran oo waad subscribe garaysaan. Mise waynu isaga tagnaa? Waayahay, iska xirnaa? Taana waa kaftan. Channelka subscribe gareeya, support gareeya si aynu moraal ugu helno shaqada aynu qabanayno. Aad ayaadna u mahadsantihiin.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Dowladda Maraykanku waxay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay ay isku dayeysay in hoos loo dhigo fadeexadaha waaweyn ee ku jira faylka Epstein file, laakiin dowladda Maraykanku arrintaasi hadda way ku guul daraysata. 340-ka milyan ee ku nool gudaha dalka Maraykanka ayaa daqiiqad daqiiqad waxay internetka oga baarayaan xogaha ku saabsan Epstein iyo dadkii markaa xiriirka la lahaa. Dadka inta badan sida weyn ay dadku u raadinayaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo shakhsiyaad kale oo iyagu saamayn ku leh siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha dalkan Maraykanka markaasi yaalla. Marka arrintaasu dowladdu way ku fashilmatay, shacabkiina indhahooda waa laga leexin la'yahay xogaha ku saabsan faylkan iyo in markaasi ay dowladdu sii daysa faylkan. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka iyo weliba hay-adda sirdoonka ee gudaha ee dalka Maraykanka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo FBI da loo yaqaano ayaa labadooduba waxay dhexda ka taagan yihiin fadeexad iyo ceeb weyn, waxaana lagu eedeynayaa inay jeebka u galeen madaxtooyada looga arrimiyo dalka Maraykanka ama madaxweynaha dalka Maraykanka ayay markaa jeebka u galeen. Sharcigii iyo hay-adahani wixii ay ku shaqayn jireen intay ka tageen ayay waxay noqdeen kooxo hadda u shaqeeya Trump oo aan sharci fiirinaynin. Weliba waxaa sida weyn hadda loo durayo waa waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Maalintii shalay ahayd ayaa isla waaxdan cadaaladda ee Maraykanka ee dhexda ka taagan eedeymaha waaweyn ee ay shacabka iyo Kongareeska Maraykankuba u jeedinayaan, bannaankeeda kore waxaa laga soo laalaadiyey Sawir weyn oo Donald J Trump ah ayaa lagu dhajiyeyba albaabka hore ee laga galo waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Waxay leeyihiin warbaahimaha localka ah, waa markii ugu horeysay oo taariikhda Maraykanka la arkayo in waaxda cadaaladda lagu dhajiyo madaxweyne sawirkiisa. Waxaa hay-adani loogu talagalay inay ka madax bannaanaato madaxtooyada Maraykanka iyo Aqalka Cad, inaysan ku dhex milmin waxyaalaha ay isku hayaan xisbiyada dalka Maraykanka, inaysan noqonin hay-ad markaasi jeebka ugu jirta madaxweynaha Maraykanka. Sidii loogu talagalay hay-adan sidaas ahayd, waana sababta loo leeyahay waaxda cadaaladda ayaa la leeyahay. Waa inay u cadaalad samayso madaxda, ganacsatada, shacabka iyo cid walba. Sidii loo design gareeyey sidaa bay ahayd. Laakiin in sawirkii madaxweynaha lagu dhejiyaa albaabkii loogu talagalay inay ummadoo dhan ay cadaalad ka soo raadsato ayaa waxaa loo arkaa in Maraykanku uu cagta saaray wadada keligistalisnimada. Waa dimuqraadiyad iyo law and order baa jira iyo dimuqraadiyadda annagaa keena iyo wixii nalo kugu sheekeyn jiray ee dalkan Maraykanka yaalay, caalamkana laga gedi jiray, ayaa hadda waxay noqonayaan fashil iyo wax markaasi shaqayn la. Taa waa intaa. Waxaa jira qasri weyn oo ku yaala gobolka New Mexico, qasrigaasoo uu horay u lahaa ninkii pedophile-ka ahaa ama ninkii gabdhaha yaryar kufsan jiray ee Jeffrey Epstein. Wuxuu ku yaalay gobolka New Mexico. Qasrigani waxaa lahaa Jeffrey Epstein laga soo bilaabo 1993-dii ilaa iyo inta hadda uu ka dhimanayay. Waxa dhimashada lagu sheegay, taasoo xataa ay su-aala ka imaanayaan, layskuna haysto. Marka qasrigan ayaa hadda waxaa ka socda baaritaan xoog leh, waxaana la leeyahay waxaa qasrigani ku aasan lafaha dad badan oo dumar u badan oo uu laayay Jeffrey Epstein ayaa la leeyahay. Xogtan ayaa waxay ka timaaday kadib markii laga dhex helay 3-dii malyan ee page ee ay waaxda cadaaladda sii daysay 30-kii January ee 2026-ka. Nin shacab ah email uu u diray FBI-da iyo sirdoonka dalka Maraykanka ayaa ku dhex jiray faylasha la sii daayay. Ninkaas shacabka wuxuu leeyahay: "Gurigan ayaan ka shaqayn jiray, waan ka warqabaa xaaladiisa. Dad meydah ayaa lagu duugay oo uu ninkaasi ku duugay. Waa in ay FBI da Maraykanku ay baartaa," ayuu yiri. Waraaqdii FBI da uu u diray ayaa faylashan soo raacday. FBI duna ilaa iyo hadda waxba kamaysan qaban, baaritaan kuma aysan samaynin gurigaasi. Ninkii inta la xiriirtay meeshiina tus lama oranin, meel ayaa la iska dhigay. Waana sabab ka mid ah sababaha loo eedeynayo hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka. Kadibna xildhibaanada maamulka gobolka New Mexico ayaa waxay soo saareen warbixin deg deg ah maalintii darrad ahayd, waxayna yidhaahdeen waa in si deg deg ah ay maamulka gobolka New Mexico u baaraan gurigaasi. Dowladdii federaalka waa laga leexday, FBI waa laga leexday, gobolkii ayaa si madax bannaan u baaraya gurigaasi iyo xogaha iyo arrimaha ku saabsan, ayagoo tix raacaya xogtii qofka shacabka ah uu horay ugu diray sirdoonka dalka Maraykanka ee FBI da, taasoo waxba laga qaban waayey.
New Mexico, state lawmakers there have launched an investigation into this ranch, once owned by the convicted sex offender. A bipartisan panel will investigate allegations that the ranch may have facilitated sex abuse and sex trafficking. CBS News correspondent Ian Lee has more on this.
Hadda marka gurigii baa la qufaya, warbaahintii Maraykanka oo dhan baa gurigii ku hareeraysan. Waxaa la leeyahay gurigan dad meyda ayaa lagu aasay iyo arrimaha la midka ah.
Hi there. The Zorro Ranch is a sprawling ranch in New Mexico. Jeffrey Epstein bought it in 1993 and owned it until his death. But it was with these latest dump from the Epstein files that it's come into focus, especially when it mentions that two foreign girls were allegedly killed and buried on that ranch. I spoke with a New Mexico state representative, Andrea Romero, about that and people connected to it.
Xogta ninkaa uu keenay shacabka ah ayaa waxay ahayd ilaa iyo laba gabdhood inay ku aasan yihiin lafahooda oo lagu qarinayo, laakiin hadda waxayba warbaahintu ay sheegaysaa intaas in ka badan in gurigaas ay ku aasnaan karaan ama ay ku aasan yihiin, baaritaankuna uu socdo. Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolkaasi New Mexico uu warbaahinta ka hadlay ayaa waxay sheegayaan In arrintaanu ay tahay arrin weyn la baarayo, xogaha ka soo baxana ay shacabka ay markaasi ay la wadaagi doonaan.
To know that somebody reported possible bodies being buried on this property is horrifying and must be brought to justice immediately. The list keeps growing on these persons of interest. They can be anyone from alleged perpetrators to those that were involved in activities, were witnesses.
Ninka guriga gatay ee hadda iska leh, oo ah nin siyaasi ah oo ka soo jeeda gobolka Texas ee dalkani Maraykanka, kana tirsan Conservative-ka, ayaa isagu isyara adkaynaya oo ku haya gurigayga lama baarayo, laakiin waxaa la sheegay in maamulku ay u dhaceen oo baaritaanku uu markaasi u socdo. Maxaa ka soo bixi doonaa? Ma dad baa loogu tegi doonaa? Haddii loogu taga, maxay noqon doonaan? Waa xogaha isha lagu hayo oo haddii ay war ka soo baxaan aynu muuqaaladeena dambe aynu ku fiirin doono. Sidoo kale bilyaneerka reer Ohio ee magaciisa Les Wexner la yidhaahdo ayaa maalintii shalay ahayd waxaa u yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Demokraatka, kuwooda oversightka ama kuwooda korjoogteeya arrimaha dowladda ee dalkani Maraykanka. Su-aalo kala duwan ayay weydiiyeen ninkan. Xildhibaanadan oo warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ayaa waxay sheegayaan haddii uusanba ahayn ninkan bilyaneerka ah ee reer Ohio, horeyna aynu uga hadalnay arrintiisa, kana mid noqday shakhsiyaadka magaca leh oo hadda ku suntan in gabdhaha yaryarka ah loo geyn jiray, haddii uusan ninkaasi ahayn baa la leeyahay, Jeffrey Epstein dhibaatooyinkii u geystay ma uusan geysteen. Waa ninka ugu tirada badan ee lacagta uu helay Jeffrey Epstein ninkii bixiyey waa ninkan odayga ah ee Les Wexner la yidhaahdo.
There is no single person that was more involved in providing Jeffrey Epstein with the financial support to commit his crimes than Les Wexner.
We have met with the victims of Jeffrey Epstein, Ghislaine Maxwell, and the rich and powerful people that helped to perpetuate these crimes. And we have heard over and over from these victims the name of Les Wexner and the importance of following the money.
Waa ninkii Limited iska lahaa, waa ninkii Victoria's Secret markii hore iska lahaa, shirkado waaweyn ayuu markaasi uu leeyahay. Marka ninkaasi ayaa hadda isaguna waxaa ku socda in la su'aalo la weydiiyo, in xisbiga Demokraatka ay su'aalo weydiiyaan, in la fiiriyo xiriirkii kala dhexeeya Jeffrey Epstein iyo in weliba qol lagu soo xirto oo la su'aala la weydiiyo. Asaguna wuu isdifaacaya, xaaladiisu maxay noqon doontaa lama yaqaano. Ilaa iyo hadda ma jirto qof magac leh oo dowladda Maraykanku ay u xirtay arrinta la xiriirta Epstein ama Epstein file. Hadduu siyaasi yahay, hadduu ganacsado yahay, hadduu tujaar kale u yahay, ilaa iyo hadda ma muuqato, ilaa iyo hadda lama hayo qof la xiray. Waxaaba Maraykanka ka fiican markii la fiiriyo sida ay arrintan u qarinayaan, dowladda Ingiriiska ayaa ka fiican. Dowladda Ingiriisku waxay maalintii shalay ahayd ay soo qabatay Prince Andrew, waxaana loo taxaabay xabsi, islamarkaana waxaa ku socda su'aalo iyo baaritaan ka dhan ah wixii kala dhexeeyey Jeffrey Epstein. Inkastoo dowladda UK ay arrintaani dhanka fadeexadda ka yara duwayso una dhigayso kiis siyaasi ah, waxyaalaha ninkaa loo xiray ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay inuu faylal xasaasi ah markaasi la wadaagay Jeffrey Epstein, laakiin xaqiiqadu sidaa way ka duwan tahay. Waxaa faylka laga soo dhex helay Epstein file ninkan oo gabdho yar yar ah dusha kaga jiifa. Marka kufsi iyo tacadiyaad gabdho yar yara loo geystay iyo dilal gabdho loo geystay iyo arrimaha ayuu ku suntan yahay Prince Andrew. Laakiin dowladda Ingiriisku waxaad moodaa inay xoogaa arrintii ay waddadii ka yara leexinayso, arrinta u dhigayso arrin siyaasi ah, maadaama uu ninkan ambassador ahaa. Marka waxaa laleeyahay faylal ayuu markaa la wadaagay ninkan. Si walbaba ha ahaato, Ingiriisku way kaga fiican yihiin ilaa iyo hadda sida muuqata Maraykanka markii laga hadlayo in dadka magaca leh cadaaladda la horkeeno. Dowladdii Maraykanku ilaa hadda midda way ku dhici lahday, laakiin Ingiriisku haddii ayba soo qabteen ninkaas, wax badan ayay dhanka ay kaga fiican yihiin. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalka iyaga haddaynu fiirino, waxay wakaaladda weyn ee magaceeda Drop Site la yidhaahdo, kana mid a wakaaladaha dhif iyo naadirka ah ee dalkan ka jira, islamarkaana sameeya baaritaanada iyo dabagalada xasaasiga ah, ayaa waxay bannaanka ay keeneen In guryihii uu deganaa Jeffrey Epstein ay ku xirnaayeen kaamirooyin, kuwaasoo ay maamulaan sirdoonka Israel. Hadalkaa marka markii la fasiro, macnihiisa waxaa weeye dadkii madaxda ahaa ee reer Maraykan oo Donald Trump uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninkii la oran jiray Bill Clinton, oo uu Bush ka mid yahay, iyo raggii kale ee ganacsatada ahaa ee ninkan xiriirka la lahaa, islamarkaana tegi jiray islandkii ama jasiiraddii Jeffrey Epstein, in dhammaantood laga duubay muuqaalo anshaxumo ah, muuqaaladaasina ay hayaan sirdoonka Israel. Waa sida ay u fasirtay wakaaladda Drop Site la yidhaahdo xogtaas. Xogtaa waxay noqotay saacadihii hadda lasoo dhaafay midda ugu weyn ee dalka Maraykanka taagan. Ninka iskale wakaaladda Drop Site iyo ninka xogtaasi soo saaray ayaa sidoo kale ka hadlay warbaahinta, islamarkaana sharaxaad weyn ka bixiyey sida ay kaamirooyinkaasi u shaqaynayeen iyo sida ay Israa'iil markaasi u kontarolayeen. Ayadoo hawshu halkaa ay marayso ayaa haddana waxaa soo hadlay niman hackers ah oo Iiraaniyaan ah oo la yaqaano, aan ahayn ciyaal xaafadeed. Hackersku waxaa la yidhaahdaa dadka inta jabsada telefoonada la wato, kombuyuutarada, iimeylada, xogaha kuugu qarsoon oo dhan kala bixi karaya ayaa hackers la yidhaahdaa. Marka niman hackers ah oo caan ah, faylkan bilowgiisii xataa dhowr xogo oo kala duwan banaanka usoo bixiyey, weliba sida xiriirka ka dhexeeyey Epstein iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Sulayem, raggii soo saaray bay ahaayeen. Sawiro badan ayay banaanka usoo saareen. Kiis kale oo weyn oo ku saabsan faylkan oo ahaa sidii xataa loo burburiyey dalkii Ivory Coast la yidhahda, xataa ciddii xogaha ugu badan soo saaray ee ku saabsan faylkan waa nimankan hackerska. Marka nimankan waxay yidhahdeen: "Systemkii baan jabsanay, waxaana gacanta ku dhignay xogo xasaasi ah oo muujinaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo gabdha yar yar ah kufsanaya," ayay yidhaahdeen. Intaa kamaysan harina, waxay yidhaahdeen: "Haddii dowladda Maraykanku ay weerar ku qaado dalka Iiraan, annaguna waxaynu ballan qaadaynaa inaynu bannaanka u soo bixinno xogahaas xasaasiga ah ee aynu kala baxnay systemka lagu kaydiyey xogaha Epstein file, annaguna waan soo qarxinaa," bay leeyihin. Marka hackerskaasi Iiraaniyaanka oo sidaa ku hanjabaya, Israa'iil oo la leeyahay xogtaasi haysaa, ayay Maraykankii dhexda u galeen. Kuwaana waxay leeyihin: "Waa soo qarxinaynaa, bannaankan keenaynaa." Kuwaana bannaankan keenaynaa bay leeyihin. Marka dagaalka hadda la filayo inuu ka dhex qarxo Maraykanka iyo Iiraan, waxyaalaha laysku adeegsan doono ayaa waxaaba ka mid ah, sida hadda muuqata, xogaha ku jira Epstein file. Marka Epstein file xogihii hadda ku jiray waxay markaani u baxeen dhankaas iyo siyaasadda. Marar badan baan idiin sheegay, xogaha faylkan ku jira qaybtooda ugu xasaasisan waa qaybta siyaasadda, waa qaybta madaxda lagu haysto blackmailing. Dowlado badan ayayna arrimahaasi lugaha ay la geli doontaa. Ingiriiska oo la leeyahay naftirkiisu waxa uu qayb ka noqon doonaa dagaalka lagu qaadayo Iiraan, oo hadda la xiray ninka loo yaqaano Prince Andrew iyo rag kale oo badan oo reer Ingiriisana ay ku jiraan, ayagu naftirkooda xoogahooda ma la soo qarxin doonaa? Lama yaqaano. Arrintii marka meel xasaasi ay maraysaa. Faylkii wuxuu ka mid noqday waxyaalaha loo isticmaali doono dagaalka Iiraan iyo Maraykanka dhex maraya. Gudaha dalka Maraykankana dabkii Epstein file dowladda Maraykanku way damin la'da. Stateyadiiba hadda waxay bilaabeen inay goonidooda u subiyaan baaritaano. Hay-adihii waaweynaa ee Maraykanka ee dhowrka boqol oo sano jiray laguna kalsoonaa, sida FBI da iyo DOJ da ama waaxda cadaaladda ee dalka Maraykankana, waxay dhexda ka taagan yihiin dhiiqo. Lama yaqaana marka sida ay isku dhaqi doonaan iyo sida ay u caddayn karayaan inay ka madax bannaan yihiin madaxweynaha iyo White Houseka dalka Maraykanka. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.